Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ay la socdeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ayaa maanta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cali Maxamed Baare ku wareejiyey guri uu lahaa oo ku yaala degmada Shibis, kaasi oo sida la sheegay xoog looga haystay muddo ku dhow 28 sano. Gudoomiye Yariiso oo ka hadlay wareejinta gurigan ayaa sheegay in muwaadinkan hantidiisa muddo sanadaha xoog looga haystay, islamarkaasna dadkii gurigaasi xoogga ku haystay xabsiga loo taxaabay.
Mudane Cali, Injineer Cali Maxamed Baare, muwaadin Soomaaliyeeda, inaan ku wareejinayno gurigiisii xaqa u lahaa oo si sharci darro ah, si xoog ah looga deganaa. Cidda uga deganeedna haddana nasiib darro inay ahayd laba xidigle ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo muddo 28 sano ah xoogna ku haystay, awaamiirtii iyo inuu ka baxana ka dhaga adeegay. Waxaase aad ugu faraxsanahay taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir inuu nala qaatay, isla markaana askarigaas isagaa maanta uu ku xiran yahay xarunta dembi baarista, isla markaana aan u gudbin doonno maxkamadda. Waxaan rabnaa annaga muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxuu xaq u leeyahay inuu helo. Cid allaale ciddii guri aysan lahayn deganeynna horaan ugu celcelinay, maalinay noqotaba waa lagu imaanaa maxkamad iyo sharcigana waa lagula tiigsanaa. Cadaaladdu waa waxa ugu muhiimsan. Waxa annaga maamul gobol ahaan naga go-an waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir inuu helo cadaalad, sinaan iyo wax alaal wixii xuquuqu leeyahay.
Ugu dambayntiina Cali Maxamed Baare oo gacantiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir furaha guriga ugu wareegay ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Horta Ilaah khayr ka sii maartay sheegay duqa magaalada iyo maartay gudoomiyaha inta marka si fiican waxaa ila soo maartay gacan qabtay. Maadkar wallahi.
Dhib male, dhib male. In hantidaada aa haysato le u sheeg.
Marka waxaan ku faraxsanahay hantidii maartay maanta inay gacanteeda ay soo gashay. Marka Ilaahay maanta ajr idinka siiyo insha Allahu tacaala. Khayr waa kaas insha Allah.
Magacaaga?
Hada Cali Maxamed Baaraal yara aniga.
Cali Maxamed Baare.
Injineer Cali Maxamed Baare.
Waxaana ka cudur daaranaynaa dhibkii ku soo gaaray, ma aadan mudneen. Marka shaqsigii dhibkaas geystayna waxaan kuu ballan qaadaynaa cadaaladda la tiigsan doono. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Marka waa ku faraxsana maarata insha Allahu tacaala maarata maanta oo gurigay maarata furiisa lii siiyey, ninkana la xiray. Marka taas waxay ku tusaysaa cadaaladda maarata.